Inta badan musharaxiinta ay u taagan xilka madaxweynimo aad bay u badan yihiin. Qaarkood waxaa lagu xantaa in wadamo siyaasadeed oo wadamo ajnabi ah ay wataan. Xuseen Cabdi Xalane asaga yaa wataa la dhihi karaa?
Aniga saan kuu sheegay, talada Soomaalida in gacanta Soomaalida lagu soo celiyo weeye ajendahayga. Markaan kulahaa inta gacanta Soomaalida ku jirtaa su-aal ka taagan tahay, su-aashaadii weydiinaysaan ka jawaabayay. Lacag carbeed oo aan nidaamka dawliga soo maraynin iyo NGO iyo UN iyo safiir hebel baa Twitter soo saaray la daba cararayo. War dalka dadkii lahaa ee u soo dagaalamay oo xornimadiisa gaarsiiyey, dadkii baan rabnaa inaan meel looga dhicine talada aan gacanteenna ku soo celinno, u geed fadhiisanno, wada hadallo, isku samiro, qoriga ha laga dhigo, hubka ha laga dhiga, dalkan ha la nabadeeyo, ayadoon cid kale waxba laga weydiinaynin. Dowlad dibadeed nimay wadatana lagaba dhowraba. Soomaalida maslaxadeeda annaga adduunku waa isku baahan yahay, laakiin talada gudaha inay annaga naga goodo weeye. Xidhiirka aan dibadaha la yeelanayno waa inuu ku salaysnaa faa'iidada ugu jirta shacabka Soomaaliyeed maxay tahay. Intaasaa lagu eegaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.